wiil Alla ka cabsi badan, camalada wanaagsan la jeclaa ehelkiisa, deriskiisa iyo dhammaan qof walboo ku nool xaafadda. Wuxuu waaninaya kuwa caasiyey, mana kadib dhaceenin hadduu qof caawin weydiisto. Walaalkiis yar wuxuu ka ogaaday dhallinyaro badan inay isticmaalaan muqaadaraad, taasna ay khatar ku tahay caafimaadkooda. Qaar ka mida ayuu u tagay, si degan ayuu ula hadlay, wuxuuna u sheegay saameyntuu muqaadaraadkan ku leeyahay caafimaadkooda iyo isticmaalida muqaadaraadkan inuu uga caroonayo Alle kana fogeynayo waddada toosan, taasoo geen lahayd jannada. Maalmo badan iyo markuu wax badan la kulmay dhallinyarada, wuxuu awooday inuu saameeyo ilaa ay iska daayeen muqaadaraadka. In badanoo saaxiibadoodana way ku qanciyeen ilaa ay ka toobad keeneen. Sidoo kale wiilka wuxuu awooday inay salaad jamaacada ku laasimaan masjidka. Taajirka ganacsanaya muqaadaraadka wuxuu ogaaday wuxuu sameeyey wiilka. Wuxuu rabay inuu u dhiga cashar yar si uu ugu fogaado waddadiisa iyo kalyantigiisa. Kadib markuu dabagalay muddo 2 maalin ah, wuxuu ogaaday mar walba inuu wato boorso yar oo uu ku rito kitaabka Qur-aanka, cadar yar iyo warqado. Boorsadan wuxuu dhiganaya dhinaciisa markuu dukanayo. Taajirka wuxuu masjidka soo galay markii la adimayo duhurka. Intuu wiilka salaad sunnada dukanayey, taajirka wuxuu awooday inuu furo boorsada wiilka oo uu geliyo daroogo, wuxuuna saaxiibkii ka dalbaday inuu booliska u sheego si ay u yimaadaan masjidka hortii marka salaada laga baxo. Wiilka markuu salaada ka baxay wuxuu la yaabay booliska oo baaraya boorsadiisa. Wiilka wuxuu fiiriyey taajirka mukhaadaraadka iibinayey, wuxuu dhahay: "Allah ayaan kaa magan galay, daalim yahow." Wiilka dulmi ayaa xabsi loo geliyey, laakiin qofna ma aaminin in wiilkuu daroogo isticmaalayo ama uu ka ganacsanayo. Taajirkan wuxuu xumeynayay sumcadiisa, laakiin dhammaan wiilka dhinacii ayay ahaayeen. Maalmo kadib, iyadoo qofka la dulmiyey isagii Alla wax xijaab ah u dhexeen, taajirka wuxuu galay shil gaari, sababta ayuu u waayay gacantiisa bidix, wuxuuna noqday curyaan. Sidoo kale xaaladiisa way xumaatay, khataro badan ayay wajaheen isagii awlaadiisa. Markay dunida ku xumaatay, wuxuu aaday qoyska wiilka. Qoyskii dadka hortooda ayuu ku khirtay inuu wiilka beri yahay, uu isaga yahay midka boorsada daroogada geliyey. Wuxuu ka dalbaday inay saamaxaan. Sidoo kale wiilka wuxuu ka dalbaday saamaxaad. Wiilka xabsiga ayuu ka soo baxay kadib markii la shaaciyey inuu beri yahay. Booskiisa waxaa galay taajirka si uu u qaato ciqaabta dulmiga uu dulmiyey wiilka iyo qof walbuu noloshiisa qaribay. Wiilka Alla ayuu mahad celiyey, wuxuu ku dhahayay qof walba u yimaada: "Waxaan idin xasuusinayaa xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isagoo dhahay:
اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة.
Ka cabsada dulmiga, waayo dulmiga wuxuu ka mid yahay mugdiyada maalinta qiyaamo." Sidoo kale wuxuu dhahay: "Ka cabsada ducada qofka la dulmiyey, xitaa hadduu gaal yahay, waayo isagii Alla wax xijaab ah uma dhexeeyo."
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.